Qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo badhasaabada gobolada dalka ayaa maanta baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaala ah oo shaqaaqa ku dhex martay deegaanka Taleex ee gobolka Sool, kuwaasi oo ay ugu baaqeen in la adkeeyo nabadgelyada islamarkaana la joojiyo colaadaha aan faa'iidada lahayn. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya wasiirada iyo badhasaabadu.
Annagoo ku hadlaynaa afka xukuumadda, xubnaha iyaga golaha wasiirada halkan fadhiya, marka koowaad waxaanu u soo jeedinaynaa baaq nabadeed labada beelood ee walaalaha ah ee wadadega degmada Taleex. Waxaanuna u soo jeedinaynaa dhibaatadaa dhacday, wixii hadda dhacay inaan waxba lagu darin.
Ku baaqaynaa in dagaalkaa la joojiyo. Waxaanu ugu baaqaynaa madax dhaqameedyadu in doorkii weligood bay ka ciyaari jireen arrinkaa ay ka galaan.
Dadku safkarto, waxaa la yidhi xabad wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Waxaan leenahay dadka deegaanka ku nool, war laba jeer iyo saddex jeer iyo afar jeer fikera.
Baaqaasi wuxuu xoojinayaa nabadda, nabadduu xoojinayaa labadaa beelood ee isku dhacay saaka, ee reer Taleexa, ee walaalaha, isku dada, isku ehela, isku dhiiga. Waxaan anaguna ugu baaqayaa in ay xal ku dhammeeyaan.
Magacii hore ha la soo celiyo. Meeshu garaad iyo garaaday lahayde, garaadadii ha shaqeeyaan. Salaadiinta Somaliland kalena ha u gurmato oo ha ka qayb gasho.
Baa dhibaato ka soo yeedhay magaalada Taleex ee aad iyo aad baanu uga xunnahay, aad iyo aad baanu uga maragoonnay. Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, iyo inaan raacinin dad kale dadkaa dhintay.
Waxaa maanta dhacay in halkeeda lagu joojiyo, hadday garaadada tahay iyo hadday jiif caaqilada tahay iyo hadday cuqaasha tahay iyo hadday waxgaradka tahay, reer Sool ama reer Taleex ama meel alle meelay joogaan ee wada dhashay, nabad waarta loogu dhalin lahaa.
Baaq u diray Taleex ayaan jecelahay aniguna inaan raaciyo, anigoo ah wasiir ku-xigeenkii amniga Cabdidaahir Camud. Waxaan jecelahay in dagaalkaasi la joojiyo oo dadku ay heshiiyaan oo ay wada hadlaan. Inta annagu aanu soo xaamxaamanayno ee aanu ama aanu ciidamo keeni doonno ama aanu erge soo diri doonno, waxaanu ka codsanaynaa dadka reer Sool iyo Sanaag inay u gurmadaan oo ay dadka walaalaha ah ee islaynaya ay kala celiyaan.
Waxaa saaka na soo gaaray dhiilo colaadeed oo laga soo sheegay Taleex. Runtii dhiiladaas waxaanu leenahay, baaq aanu hadda dirayno waxa weeye waa baaq nabadeed. Waxaanu leenahay dadka deegaanka degan runtii waxay ahaayeen dad dhaqan leh oo guurti leh oo halkii ma garanaysaa, runtii dad dhaqan bay ahaayeen. Marka waxaanu leenahay dhaqanka roolkiisa ha qaato.
Aad iyo aad baan uga xunnahay ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanbaa wax halkaa ka socda. Sida ay wasiiradu qaranku sheegeenna, waxaanu fariin u diraynaa ummadda halkaa ku dagaalamaysa. Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Sool, waxaan baaq u dirayaa in ay ka roon tahay xabadda walaalnimada, wadahadalka, is-afgarashada.
Dadweynaha reer Taleex waxaan leenahay, walaalayaal, wixii dhintay way dhinteen, dadka intii dambe dabaqabateeya oo Ilaahay baan idinku dhaarsheen nabadda adkeeya.
Daanyale dhiile sida ka damqanaya dhiigga ku daadanaya Taleex, waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo ayay caadifadu shaqaynin, ha la joojo dagaalkaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.